Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, isagoo kusii jeeda magaalada Gaalkacyo. Waxaana safarka madaxweynaha Jubbaland uu qayb ka yahay daminta colaadaha ka aloosan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa, isagoona baaq u diray dhinacyada isku haya magaalada Gaalkacyo.
Insha Allahu safar baan nahay, Allah nagu nabadgeeyo. Waxaanan rabnaa inaan aadno meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, iyadoo Ilaahay aan u baryayno inuu kala qaboojiyo dadkaa Soomaaliyeed ee muslimiinta walaalaha ah iyo qulqulatooyinka dhex maray. Waxaan ugu soconnaana inaan meeshaas xabad joojin iyo dagaalkoo istaaga iyo dadka ehelka oo nabad ku wada noolaada inaanu ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax dan oo gaara kama lihin oon ahayn inaan Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada dadkaas ka dhexaysa in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ka tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wax dambe dhici doonin. Intaas hadda intii ka horreysana hadda waanu la hadlaynay oo xidhiirka maanaan mar keliya ka bixin. Marka waxaan rajeynayaa in hawshaas insha Allahu Ilaahay aan noogu guuleeyo. Niyad wanaagsan baan la tegaynaa, xumaan kale kama lihin, dan kale kama lihin. Dadka aan ka tegay ee reer Jubbalandna waxaan iyagana weydiisan Ilaahay noo soo baryaan inuu noogu guuleeyo waanwaantaas iyo wadahadalkaas iyo suluxaas aan gelayno. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sidoo kale waxaa baaq midkaasi la mida diray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo isaguna dhankiisa ugu baaqay dhinacyada isku haya magaalada Gaalkacyo in ay nabad ku soo dabaalaan.